Ma qiyaasi kartaa inaad ku dhalatay dhul ay awoowayaashaa 800 sano ay deganaayeen, kadibna maalin qura lagu yidhaahdo ka tag dhulkan, haddii kalena naftaada ayaa halis ku jirta? Tani maaha sheeko khiyaali ah, waa mid ka mid a buugga ugu madow ee taariikhda bini'aadamka. Waa sheekadii Moors, Muslimiintii ugu dambeysay ee Spain, kuwaasoo loo geystay mid ka mid a barakicintii ugu baaxadda weyneed ee dunida soo marta. Maanta waxaynu dib u raacaynaa raadadkoodii laga soo bilaabo barwaaqadii Andalus ilaa xanuunkii taariikhiga ahaa iyo tarxiilkii 1969-kii. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Sanadku markuu ahaa 1492-dii, magaaladii ugu dambeysay ee Islaamka ee Spain, Granada, ayaa gacanta u gashay boqortooyadii Kiristanka ahayd ee Fernando iyo Isabella. Markii hore boqortooyadu waxa ay ballan qaaday inay Muslimiintu ay xor u yihiin diintooda iyo luuqadooda Carabiga ah, laakiin ballanqaadkaasi waxa uu ahaa mid dhalanteed ah. Muddo yar kadib waxaa bilowday cadaadisba. Sanadku markii uu ahaa 1502-dii, waxaana lasoo saaray wareegto lagu amraya in qof kasta oo muslina uu qaato Kiristanka ama uu dalka ka baxo. Kumanaan qof ayaa doortay inay magac ahaan u qaataan Kiristanka si ay u badbaadiyaan carruurtooda iyo hantidooda. Dadkaas ayaa loo bixiyey Mauritius. Mauritiusku waxa ay noqdeen dad laba nololood ku nool. Dibadda waxa ay ka noqdeen dad Kiristan ah, kiniisadaha ayay aadi jireen, carruurtoodana waxa u bixiyeen magacyo Isbaanish ah. Laakiin guriga gudihiisa markii ay joogaan waxa ay ahaayeen dhab ahaantii dad Muslimiin ah oo guta salaadooda iyo waajibaadkooda. Sidoo kale ilmahooda waxa ay bari jireen Qur-aanka, waxay qorteen buugaag u gaara oo loo yaqaana Jamido. Waa luuqad Isbaanisha oo lagu qoray farta Carabiga si aysan u fahmin askarta, laakiin maxkamado u gaara ayaa dabagal ku haysay. Haddii gurigaaga laga helo biyo diiran maalinta Jimcaha si aad ugu maydhato, waxa lagugu eedeynayay inaad weli tahay Muslim. Ciqaabtooduna waxa ay ahayd in lagu gubo ama xabsi daa'in lagugu xakumo. In ka badan 100 sano oo cadaadis ah kadib, Boqor Philip waxa uu gaaray go'aan kama dambaysa. Sanadkii 1609-kii waxa uu amar ku bixiyey in gebi ahaanba in Mauritiuska laga saaro dalka Spain. Sababtuna waxa uu u arkayay inay yihiin cadow gudaha oo xiriir la leh boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Tani ma ahayn ka bixitaan sahlan. Qoysaska waxaa la siiyey 3 cisho oo keliya inay kaga baxaan, wax kasta oo ay hanti lahaayeenna waa laga reebtay. Waxaa loo oggolaaday oo keliya dharka jirkooda saaran iyo xoogaa cunto ah. Bal qiyaas hooyooyin sita dhallaankoodii oo ka tegaya guryihii ay ku dhasheen, iyaga oo aan garanayn meel ay u socdaan. In ka badan 300,000 oo qof ayaa laga raray. Qaar badan waxa ay ku dhinteen badda dhexdeeda, qaarna waxaa dhacday burcadbadeed. Kuwii nasiibka lahaa waxa ay gaareen xeebaha Morocco, Algeria iyo Tunisia. Inkastoo ay dhib weyn mareen, haddana Mauritiusku waxa ay waqooyiga Afrika la tegeen ilbaxnimo weyn. Waxa ay dhisteen magaalooyin waaweyn sida Tunisia iyo qaybo ka mida Morocco. Waxa ay bareen dadka deegaanka farsamooyinka beeraha iyo dhismayaal ay Spain ka keeneen. Ilaa maanta faraca Mauritiuska waxaa lagu aqoonsadaa magacyadoodii Isbaanishka ah ee weli ka jira dalalka ay ku noolaayeen. Tarxiilkii Mauritiuska waxa uu ahaa masiibo weyn oo Spain ka dhigtay dal faqiir ah muddo dheer, maadaama ay weysay dadkeedii ugu shaqada badnaa. Waxay ina baraysaa in dhibaatooyinka iyo dulmigu aysan tirtiri karin aqoonsiga qofka. Inkastoo Spain laga saaray, haddana hiddaraacoodii waxa uu ku nool yahay dhawaqa muusikada Andalusiya iyo dhismayaashii quruxda badnaa ay ka tageen labada dhinac ee badda Mediterraneanka. Haddii aad sheekadan ka heshay taariikhiga ah, fadlan waxaan kaa codsanay inaad muuqaal like saarto, channelkan aad subscribe dhahdo muuqaalkan si uu dad badan u gaaro. Maxay kula tahay casharka ugu weyn ee laga baran karo sheekadan? Noogu soo qor qaybta faallooyinka. Mahadsanid wixii aragtidaada ah.